Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel kastoo daafaha dunida aad kaga sugantihiin warkii caalamka ee Bulsha TV. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo, haddii uu Eebbe raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed, Cumar Bulsho. Qodobada warka ugu doorka roon: taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa ay ka hadleen dil ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka ee Somalilandna waxa uu sheegay inuu istaagay mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliyana waxa uu ka qayb galay kulan la iskugu yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Liberiyana waxa uu ku guulaysatay cabiladda Afrika. Xusbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa dhaliila u soo jeediyey xukuumadda. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Iminkana warkii oo fidsan.